War degdeg ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa wararku waxay sheegayaan in uu doon uu kaga baxsaday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa ka jira wararkaasi in Lafta Gareen uu u fakaday mid ka mid ah dowlad goboleedyada ay sida weyn isku hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ciidamadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaalada Baraawe laga saaray, ciidanka dowladdana gacanta ku dhigay, ayaa la sheegay in doomo laba ah ilaa iyo afar gaaraya ay ka qaateen magaalada Baraawe, xilli ay markaas isku dhiibeen ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbada Hoose ku sugan. Magaalo xeebeedka Kismaayo ayay ka dhaceen. Macluumaadyo fara badan ayaan kusoo gudbi doonaa warbixintan, saaxiibayaal, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal goordhow ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidanka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay iyo halka uu sida rasmiga kaga dhacay ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo wararka ku saabsan Lafta Gareen oo doon kaga baxsaday magaalada Baydhabo. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada meel ergaasiya. Muuqaalkan aanu ku bilaawno waa wararka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya oo si weyn markaasi u taagan weli. Xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna weli waa ay cakiran tahay oo xaaladdu waa ay markaasi holcaysaa. Aan ku bilaawno ciidankii magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaa la xaqiijiyey in ay doonyo ay ku gaareen xeebaha magaalada Kismaayo, xilli ay ciidamada dowladda federaalka isku fidiyeen deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose, si buuxdana ay gacanta ku dhigeen magaalada Baraawe, Buur Hakaba, Qansax Dheere ilaa iyo degmada Waajid oo maanta banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen looga soo horjeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareena. Sidoo kale mas'uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolka Baay iyo Bakool, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu kusii adkeystay gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halkaas oo haatan ay ka socdaan qabanqaabada doorasho dadban oo madaxweyne Lafta Gareen oo halkaasi saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu kaga dhawaaqi doono, isaguna guddiga odayaasha dhaqanka uu la kulmay kana la hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka markaasi la filayo in uu qabsado. Ciidamadan magaalada Baraawe ku sugnaa ayaa la sheegay in doonyo ay ka qaateen, ayagoona halkaas kaga gudbay dhanka iyo magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Axmed Madoobe ciidankiisii ayaa la sheegay in loo soo diray, ayagoona ugu dambeyn ciidamada Axmed Madoobe iyo ciidankii ay Lafta Gareen isku weeshadeen Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, halkaas oo doomo dhankooda ay kasoo qaateen, kuwana doomo ay kaga baxeen Baraawe. Labada doon ayaa biyaha dhexe ee xeebaha Kismaayo la isku arkay, sidaasina magangeli lagu siiyey ciidankii Lafta Gareen ee lagu jibiyey magaalada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ilo kala duwan iyo xogo kala duwan ayaa sheegaya, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin, in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu magaalada Baydhabo uu kaga baxsaday doon, laakiin ilaa hadda warkaas si rasmi ah uma xaqiijin karo Kalaguur TV, maadaama warkaas uu yahay mid markaasi aan si dhab ah loo xaqiijinana. Laakiin wararkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu hadda damacsan yahay in magaalada Baydhabo iskaga cararo, islamarkaana xaaladda ay xumaan karto waqti kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada afarta koono ay jihooyinka oo idil ay kasoo hareereeyeen dhexdan uu ku jiro. Inkastoo laakiin ciidan aad u xoogan oo tiro badan oo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ah iyo kuwa Itoobiya oo isku haleynayo Lafta Gareen, kuwaasina ay ku hareeraysan yihiin, ayna doonayaan in ammaankiisa ay damaanad qaadaan, ayna xaqiijiyaan, aysan u baqinin in dowladda federaalka ah aysan xadgudub kusoo sameyn doonin. Inkastoo dhul iyo cir Lafta Gareen uu xirtay, islamarkaana wax diyaarad ah oo dowladda ka socda iyo wax diyaarada oo markaasi mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo Aadan Madoobe ugu weyn yahay ay wadaan aysan ka degi karin garoonka Shaati Gaduud, ayadoona shalay lidka diyaaradaha la soo kiciyey, islamarkaana la sheegay diyaaraddii halkaa kasoo degta la duqeyn doono. Sidoo kalena haddii ciidanka dowladda ee wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ay kasoo geli lahaayeen aysan u suuragelin, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo hadda markaasi dhaqdhaqaaq xoog leh ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wararka magaalada Baydhabo aan ka heleyno ayaa sheegaya in caawa dagaal xoog leh uu halkaas ku dhex maray ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ah ee markaasi sida weyn isku haya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa lagu weeraray deegaan ay isku urursanayeen, shirna uu socday. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgallo ballaaran oo markaasi caawa ciidanka ay ka fuliyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in ciidanku ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad Al-Shabaab ah iyo calooshood u shaqeystayaal laga soo diray magaalada Muqdisho.
Uu kala jeedo xubnaha mucaaradka ah ee markaa ku shirayay goobtaas dagaalka uu caawa ka dhacay. Waxaa la wariyey in hubka culus la isku adeegsaday, islamarkaana dagaalku dhaliyay khasaare xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ciidankaas laga saaray deegaanka hadda dagaalku ku dhacay, islamarkaana hadda ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale dhinaca kale, ciidanka mucaaradka oo qoraal soo saaray ayaa dhankooda sheegay in uu fashil uu kusoo dhammaaday duulaan lagu soo qaaday, sida hadal ku dhigeen, oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed uu kaga yimaaday. Labada dhinac ayaana isku jawaabay oo eedamo kala duwan hawada isku mariyay, inkastoo weli aan si dhab ah loo xaqiijin karin cidda sida rasmiga weerarka u qaadaya. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee maamulka ah ayaa si weyn markaasi xaaladeeda ay u kacsan tahay. Khilaafka dowladda iyo Koonfur Galbeed ayaana cirka isku sii shareeraya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaana si adag uga hadlay Lafta Gareen, isagoona ku eedeeyey in wax uu ka wado magaalada Baydhabo aan la aqbali doonin, isagoo sheegay in dastuurku uu ansax yahay islamarkaana cidna aysan u joojin doonin. Waa kan Aadan Madoobe oo si adag kaga hadlaya eedeman u jeedinaya hogaamiyaha Koonfur Galbeedda.
Qorqoro xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha markii hore lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darro ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah yaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa, dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantoo meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asiga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, aanu ma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mar oo duruuf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maaragto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Ya haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markay dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa.
Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysto eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen gurihiin ku ciida islahaayeen iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofka waxaas hogaaminahayo inuu ka waantawo daraaddeedii qofka mas'uulka ah inaad sideedii sharciga islaamka wuxuu qabaa qofka mas'uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qabaa. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in la sii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo. Abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay ama waa isleegyihiin ama ku soo qaxay kugu soo qaxya badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta inay maaragtay lug uma baxaan had ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo.